Waddankan meel ku qorta, iga qora hadalka ah. Ilaahay idankii 15 sano ma ka badnaanayso. Sidii Khaliijka loogu yaacayey, raqdan baa lagu soo cararayaa ee idinkoo rag iyo gabdha ka ah. Warka aniga igu jira oo aan jeclaan lahaa inaan meeshaan ka dhaho, waan hubaa haddaan socdo saacad inuu igu qaadan lahaa, ama ha noqoto waxbarashada iyo qiimaheeda, ama ha noqoto idinka iyo dardaarankiina. Horta marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa wasaaradda hawshan qabatay, oo hawl Galmudug iyo maamul kale midna aanan anigu weli ku arag. Intiinaan oo waxbarasho loo helay oo dhoofaysa, aad iyo aad baan wasiirka iyo wasaaraddaba ugu mahad celinayaa. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan xus sameeyo oo ah anigu waxbarashadii aan soo qaatay oo ilaa master degree oo laba aan sameeyey, ilaa kalaaska koowaad hal taano iigama bixin. Waxaan rabaa qarannimadeennii inaan xuso. Aabbahay iyo hooyaday iskuul fee lama weydiin, hal kumi may bixin. Intaa iska daayay, jaamacadda Gahayr markaan dhiganayay, bisha 30-keedaa lacag dowladdu annagana siin jirtay oo la yidhaahdo dharkiina ku dhaqda. Meeshaad hadda u socotaan iyo Turki walaa Yurub, hal meelahoo aan doonaynay oo nala weynayd inaan aadno wax ku soo baranaa ma jirin. Waxaaba jirayba macallin jaamacad ku taalla Talyaaniga, inta macallin ka ahaayoo maado uu dhigayay uu yidhaahdo, "War semesterka soo socda Xamar ha la igeeyo si aan cimiladaas uga faa'iidaysto, ardadaasna wax ku baro." Halkan baa la keeni jiray. Intii macallin markaa Soomaali hadday doonaan ma wada ahayn, Ruush baa wax ii dhigay, Maraykan baa wax ii dhigay, Hindi baa wax ii dhigtay, Carab baa wax ii dhigtay, Talyaani baa wax ii dhigay. Midna hooyaday xoole ma siin jirin iyo aabbahay. Marka taariikhdaas saasaan u xusayaa. Waxaa soo haray, intaan baa tihiin waana tagteen. Horta waxbarashadu waa qofka dhisidiisii weey. Qof aan waxba aqoon waa naaqus. Kitaabkeennayba ku taallaayo, hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Wax ka laga hadlayaa waxa weeye aqoon baa laga hadlaya, diin keliya lagama hadlayo, aqoontay ka mid tahay. Hadda dad korona qaba dhakhtarka la halgamayo raba inuu daweeyo, ma midaan xabad kaniiniya siin karin baa la siman? Macnuhuba intaa wey. Waxaa marka laba qof hadday sheekayso, hadalkaygaa dhegaysta, anigu laba qof hadday ii sheekayso, kan cilmiga badan waan aqaan. Laba qof hadday ii sheekeeyaan geel, hadday ka sheekeeyaan geel, mid baa cilmi badan, waa la garanaya. Simply waxaad ku garan kadhaa dhismahan aan ku jirno hadda inta sifeeyana la yidhaahdo, ama uu nala joogo injineer nin ah, inta ninka injineerkaahu ka sheegi karno miyaan ka sheegi karaa? Exactly sidaa weeye cilmigu. Kelmadatan laga yaaba inaad maqashaan, intellectual, intellectual, intellect. Intellect maxay tahay? The power to reason something. Waa wax sababayn. Adiga biyaad cabtaa, waxaad u cabbayso waa taqaanaa, laakiin suxu ma yaqaan. Suxu wuxuu u jawaabayaa Jirkiisa wuxuu ka dareemayo qariisaha Ilaahay ku tallaalay buu biyaha u dirayaa. Wuxuu u cabaya iyo waxay tarayaanna ma yaqaan. Laakiin adigu biyaha waxaad u cabbayso iyo waxay kugu kordhinayaan iyo waxay kugu goynayaan baa taqaana. Qofku markuu wax barto oo aqoon leeyahay, waxbuu sababeeyaa. Waxaasoo saas oo saa ku dhisan oo sidaa u eg oo sida yuu odhanaya. Laakiin waxa qofka jaahilkaa midda lagu garan karaa waxaa weeye, suu wax u sababaynayaaba Itaaliya suu sheegayaad ka garanaysaa jaahil inuu yahay. Intaas halkaa iigu daayay. Idinka waxaan idin leeyahay, wax barta. Turkiga dad badan baa aaday, qaar baa badaha ku lumay, Yurub baa loo tallaabay. Waa inaad garan kartaa, Yurub baaba tagtay, maxaad ka samaynaysaa Yurub? Maxaad ka samaynaysaa Yurub? Macaalim dadahaa wada yimaada. Almost dadka ka yimaada waa dad tagaasi soo waday weeye aan waxba baran. Noloshaad la halgamaysaa. Marka hadda inaad nolosha ka fakarto, inaad la halganto oo waxaad soo shaqaysato cunto, hooyo $100 soo diro, aad sidacaas marto, adeer waxaa ka fiican, adeer maad u fakartid waddanka ka barwaaqada noqon doona mar dhow oo batroolkiisa la soo saari doono meel ku qorta, oo raqda soo socoto adduunku isugu imaan doonaa waa Soomaaliya. Intaa meel iiga qorta. Adeer inaad madaxweyne ka noqoto maad ka fakartid? Adeer maad ka fakartid wasiirka batroolka inaad ka noqoto? Simbali Cabdiweli Cali Gaas, Cabdi Faarax Shirdoon, Cabdi Maxamed Sabriyihii meesha tan hadda wasiirka ahaa, aniga fasalka Dhuusamareeb ku yaalla oo isbitaalka u xigaan fasalka sideedaad kaga wada baxay. Waa magaalada yadii. Waxaan marka ka wadaa waxaa weeye, ku fakara shahaado inaad soo qaadato, aqoon inaad yeelato, wasiir inaad noqoto, madaxweyne inaad noqoto, inaad doorkaas gaari karto. Turki ku tag kagana imow. Idinkaan marka idinla hadlayaa, isku dhex jiri maysaan. Madaxdaa idinku jirta. Waxaa dhici kadha Alla idinkuma daree qaar wax shaxaadi doona. Runta in laysu sheego wey. Kulli waxay ku xiraanaysaa markaad qolalka gashaan oo iskuulka dhigataan, sidaad iskuulka ugu jeedaan, saad waxbarashada u akhridaan, saad ula socotaan. Jaamacadduna looxii laga baxayay ma macallinku lecture buu soo jeediyey, xoogaa buu kuu soo akhriyey. Waxaa la rabaa wixii 10 buug inaad ka eegto, adigu ka akhrido oo aad adigu ishorumariso, akhrido, akhrido, akhrido. Ma ahan looxii ii dhegayso, qul yaa ayuha alkaafiruun waa ka soo baxay, haya gurigii aad quraac doon. In yar baa laguu dhigayaa, macallinkaasuu bixinayaa. 10 buug inaad inta soo marto adiga kororsato adaa lagaa raba. Waxaan marka idinkula dardaarmayaa, dalkiina ha ka cararinina, waddankan meel ku qorta, iga qora hadalka ah. Ilaahay idankii 15 sano ma ka badnaanayso. Sidii Khaliijka loogu yaacayey, raqdan baa lagu soo cararayaa ee idinkoo rag iyo gabdha ka ah ha lagu soo cararo. Asalaamu calaykum.